Khaldan inaga daaya aad xaggan hoose kusoo beeranaysaan. Dumarow, iimaansada xaafadihiina. Maalin walba mid baa soo fariisanaysa. Hadduu ali gabadhan maskiinta ana u caqli celiya, waxaad tirahdeen hadduu Alle ku idmaayo, khayr Allah ku siiya, inaga daa dhibaatadan iyo waxan iyo fitamiinka kana ninkana waxan binkin binkiga Ilaahay hatudu irsaaqo dhaha. Finish. Wiilkii qol baad kasoo furanaysaan. Wiilkii qabiilkaas ma ahan, hadduu Alle ku idmaayo qabiilkiisi ma ahan. Hodhodhaa hodhodhaa, waryaa shucaac baa ninkiiyo naagta ku furaysaan. Waryaa reerka Abgaa la leeyahayow, war inaad ugu mahad celisaan weeyaan. Ay dhegaysta. Tan labaad, anigu waxaa la yaabaa, istakfirallah, hadda ma geli kara, iga daayo. Waxaa la yaaba walaalayaalo, dad ilka dhaardheer u dhashay ilkahaasi ma noqon karaan. Horta moogtiin saaxiibayaalow, waxaan arkay ummad aan ilkahooda boos ay ku noqdaan balahayn oo ilkihii xirtay. Ilkahaas booskeebay ku noqonayaan? Marka Ilaah baa inagu dhaarshay, problemku ilkaha maahane waa ciridka. Dhakhtarada u xiraya dhakhtaro wax bartay maamiya. Horta dadka qaar baa ka yaabay. Waxaan arkay kuwa ilkuhu waxa kuri xabadiiba afartaydaa la eg tahay, xabadii kalena afartaydaa la eg tahay, meelay ku noqdaanba ma arkin. Xataa kuwa Jarmalka jooga xitaa waa arko sidaas. Ilaah waa ku dhaartay, ilkihii boosay ku noqdaanba male. Bismillahi raxmaan raxiim. Naaga taga aniga waxbaa la xirtaa bay maqleen Soomaalidani, laakiin siti saaxiibayaalow, sheekadii baa inii wadi gidaayo ummadda haygelina. Saaxiibayaalow, idinku xasarad baatin, wallaahi billahi igama xishoonaysiine. Waxaan inii waday fitamiinka khaldan. Marka fitamiinkan khaldan inaga daaya aad xaggan hoose kusoo beeranaysaan. Dumarow, iimaansada xaafadihiina. Maalin walba mid baa soo fariisanaysa. Hadduu ali gabadhan maskiinta ana u caqli celiya, waxaad tirahdeen hadduu Alle ku idmaayo, khayr Allah ku siiya, inaga daa dhibaatadan iyo waxan iyo fitamiinka kana ninkana waxan binkin binkiga Ilaahay hatudu irsaaqo dhaha. Finish. Wiilkii qol baad kasoo furanaysaan. Wiilkii qabiilkaas ma ahan, hadduu Alle ku idmaayo qabiilkiisi ma ahan. Hodhodhaa hodhodhaa, waryaa shucaac baa ninkiiyo naagta ku furaysaan. Waryaa reerka Abgaa la leeyahayow, war inaad ugu mahad celisaan weeyaan wiilkanoo tirahdaan mahadsanid, maadaamaad binkigaas iyo fitamiinka khaldan oo Jarmalku duray aad naga qabatay. Waryaa waa inaad lacag ugu dartaan, waa inaad waxay tahay mushahar u qortaan, waa inuu hadduu Alle ku yidmaayo wiilkaas hadduu Alle ku yidmaayo Rashka la leeyahay, waa inaad taash u saartaan, waa inaad tiraahdaa jasaaka Allahu khayr. Maaha inaad tirahdaa reer hebel buwaa reerkiisi ka saartaan, reero kaloo Soomaaliyeed oo Gabooye ku dartaan, haddana Gabooye ka saartaan, haddana Tumaalo ku dartaan, haddana ka saartaan. Waxaan oo dhan waa reer Soomaali bay isleeyihiin. Kowdhaa waa wada Soomaali, laakiin ninkan qabiilkiisu waa qabiilkiisa. Hadduu Alle ku yidmaa idinkuna Abgaalow mahad waxaan kuri sanduuqyo intaad soo qaataan lacaga ninka u geeya oo waxaad tirahdaan alxamdulilah hadaa gabadhaas iyo binkigeedaba naga qabatay, alxamdulilah hadaa fitamiinka khaldan meel naga gelisay, alxamdulilah Rashkow haddaad ha alxamdulilah haddaad istaahil kor u qaadadaan laf ka jabin, alxamdulilah hadday lafahaaga ku caafimaad qabaan, alxamdulilah. Gabadhaas maalin walba waxay kugu sheegaysa inaad hal xadiis keliyuu bartay, halkaa xadiis bis buu noo soo akhriya. Waxani waa dhalinyaro. Waxani waxaa la yiri 20 jirku intuu geed ka boodi karo buu tale ka boodaabaa layiri. Waxani waa dhalinyar, waa 20 jir. Istaahil waa gabar yar, ee ninka Rashka la leeyahay waa wiil yar. Ma fahmaysaa? Waa dad dhalinyaro ah, waa dad 20 jira. Daahir Cadalsow, adigu Khaatuma seeg baad ku jirtaa, 60 jir baa tahay. Dhalinyarta tan waxaa la rabaa inaad u caqli celisid. Hadday isxambaareen waa dhalinyaro, intay geed ka boodi karaan bay tale ka boodayaan. Waxaana caqli male. Maaha inaad tiraahdo dadkani waxaanay sameeyeen, fusqi bay ku jiraan, fusqi. Adaaba fusqiga kusii ridaya. Adiga maxaa filigaraamku dhigay adoo futadaadi qaawan tahay? Yaa filigaraam gabdhaha 85% yaa filigaraamka iyo nimanka u dira? Daahir Calasow baa u dira filigaraamka gabdhaha, saas u geeya. Waxbaan caawiyaa, waxbaan sameeyaa bul. Intuu wax kharibayabaa ka badan intuu wax caawinaya. Inkaar buu qabaa. Gabdhihii oo dhan waxaa wada geysa filigram. Maalin walba wax madfac ku dhacay baa la arkayaa, wax shiilmay baa la arkayaa, wax suqaar suqaar weeg baa la arkayaa, waxaabaa sawdo gubtaya baa la arkayaa. Wixii oo dhan waa isku dhexyaac. Haddana dowladihii filigaraamka lahaabaaba soo dacwoto, waxay tiri filigaraamka waaba xiraynaaba because wixii madfaca baa ku batay bay dheeno. Filigaraamka hadda waxaan ka baqayaa waaba la xirayaabaa la yiri, because wax isku wada moodeelaa ku jiraba.
Saxaro iyo Liibiya la ururiyaba filigaraam buu yaal. Marka walaale macaan, coachka filigaraamkaa tahay, ninkii filigaraamka furay baa tahay. Hadduu Alle ku yidmay, gabadha tani filigram weli ma aysan gaarin. Gabadha tani bes fitamiin bay xagga hoose kusoo duratay, waxeedii bay meel u raadinaysaa. Ceeb maaha, waxaydi xalaatu raadinaysaa. Maxaad ka rabtaa? Ha, annaga hana wareerin odaygan Daar Cali Sowlaleeyo. Adigu please and please, meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo gal, because you are renta. Way kaaga dhamaatay, Daar Calasow. Adiga TikTok iyo dhabaq dhabaq iyo dhubuq dhubuq way kaaga dhamaatay. Adigu waxaa lagaa rabaa meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo inaad gashidoo bir riixatid baa lagaa rabaa, oo meeshaada babababada iska haysid. Lama rabo inaad ciyaalada yararkaa la dhex qasatid, lama rabo gabdhaha yararkaa inaad ku baalkaysatid. Adigu fircoon yar baabato, TikToka fircoonka la dhigay baaba tahayba. Maalin walba gabar yar baad jiidanaysaa, wiil yar baad jiidanaysaa, reero yar baad ku dhegan tahay, reerayaal kalaad kala saaraysaa. Hadda waxaan arkay isagoo wuxuu leeyahay qabiilka wejiga ka garta, gabooyaha sidaas weeyaan yuu yiri, tumaaladuna rashku ka wadaa, fahma, tumaaladuna ugaadeenku, hawiyuhu waa hadduu Alle kumeeyuu kaloo yiri mooj, waxaasuu kala sheegayay, gabooyuhu waa sheekhaashu wax saasuu dhahayay. War odayga kan waalan yaa ka qabta qabiilada? Maxaa ka gala isaga? Yaa Isaaqa wuxuu yidhi Isaaqu waa ilaahu qaad, waa true history. Daar Culusow baa yidhi qabiiladii oo dhan balaayo ku tilmaamay. Isagaa yidhi waxaasoo dhan buu sheegay. Wuxuu yidhi tumaalada xaggan baa lagu gartaa, haddaa aragtid waa tumaaluu yidhi. Bal ka war reerayaasha Soomaaliyeed buu aflagaadaynaya. Isaaq haddaa aragtid buu yidhi baad arkaysaa. Ugaadin haddaa aragtid buu yidhi wasaasaad arkaysaa. Ka waran sheekhaan haddaa aragtid buu yidhi, sheekhaan haddaa aragtid buu yidhi sidaan baad arkaysaa. Hawiye haddaad aragtid buu yidhi baad arkaysaa. Waxaasuu sheegayay. Bal cimriguu qabiil ku falaqaynaya fiiriya, waa cimrigiisa wuu dham. MJ-gaba moja MJ-ga wuxuu yiri, MJ-ga wuxuu yiri maybe haddaad saa aragtid buu yiri waa MJ-ga ilaa uqaad. Isagaa yiri, Daar Casu waa yiri, waxan waa true history. Isagaa yiri MJ-ga waa sidaa buu yiri, oo gacmaha muxuu uga soo hormariyay MJ-ga? Anugu ma garanayo. Moji reerka horta waxbaaba tusay. Wuxuu yiri MJ-gu gacmaha kasoo horreysay yihiin, haddaa aragtid buu yiri waa MJ. Reerka anigu wuxuu gacmaha uga soo hormariyay baa garan waaye. Marka inkaar buu qabaa, inkaar buu qabaa odaygani. Isku taga meel ugaadeenka saasuu yiri, waa ogaadeen. Haddaad saa aragtid, sidaa haddaa aragtid waa ogaadeen. Aniga maxay iga soo weydiinaysaan? Anigu qofkii sheegay mihii waxaan heblo culuso waa sheegtay. Aniga maxaa iga soo weydiinaysiin? Dadkan ma xanuunsan yihiin? Wuxuu soo sheegay le ani inii falanqaynooya. War ma fahmaysiin miya? Xaggee baa aniga dhiirga ii gelinaysa? Isaaqu de waa sidan dee asagaa yidhi. Maxaa anaga anay rabaa inay dhiiqay gashaan? Ordaya walaale, maxaad aniga dhiiqay gelinaysaane? Hahey, heble culisay baa tiri, anigu ma dhihin. Allaahuma ballaqtu. Walaalayaal, heble culisay baa tiri, anigu waa iniisii turjubay, yacni alfasiraatu bay iga tahay, dhibaato kale ma wado. Xageebay aniga ii weydiinayaan dadkani? Anigiiba bay weydiinayaanba. War anigu waxaa shuqul kuma lihi. Heble culisay baa tiri, heble culisay baa tiri, waxay tiri qabiiladu waa sidaas, qabiiladu waa sidaas. Oo ninka rashku ka waday moogta, rashka wuxuu yidhi waa tumaale buu yidhi, oo tumaalada waxa lagu gartaa buu yidhi. Tumaaladaa lagu gartaa buu. Reer Soomaaliyeedoo sharaf leh buu caynayaa, ka war. Reer Soomaaliyeedoo sharaf leh buu caynayaa, ka waran. Wuxuu yidhi tumaalada waxaa lagu gartaa buu. Yacni ninkan baa sidana waxoogaa xaggan u yaro baruursaya, mogtihiin, sida in adeerkay xaggan buu ka yaro sidaan buu yiri, mogtihiin, waa reerkaas buu yiri. Hawiyuhu waa sidan buu yiri, waa Hawiye buu yiri, saasaad ku garanaysaa. Ogaadeenka waa ogaadeenka buu yiri. Isagu waa foolxumo de, heblo culusay, isaguba waa foolxumo de. Maxaa foolxumo, foolxumo, khayr miyaa ka sugaysa heblo culuse? Dadkan horta maxanuunsan. Isaaqu sidee yihiin? Maxay tahay? Isaaq wuxuu yidhi Heblo Colasoy baa tiri, not me. Maxaad maanta o dhan ooga soo qoraysaan saaq waa side? Anigu ma dhihin waxani waa true history uu Hebre Culisay soo qoray weeyaan. Abiin qalbada ka wasa, wax ma fahmaysiin miya adigu? Maxaad hay annaga nagaga meeraysanaysin iminka waxani? Yaa Mareexaanku iyagu meelba ma haystaanba, taas anaa ku darsaday. Waa ma gudbayaal, beri horaa idiin sheegay, reerkaas waa ma gudbayaalba, meelba maba haystaanbe. Mareexaankuna kula Mareexaanku qaabkoodaba lama sheegin. Daahir Calasow listiga wuu ka tirtiray because ma gudbaan baa la yiri reerkaas. Inkastaan beri hore iska daayina ya i dhegaystanaan ka xaal mariyaan rabe reerka iminkaan kusoo noqday, laakiin ma gudbaan, taas anaa ku darsaday, ma gudbaan saaxiibayaalo. Wallaahi gabdho badan baan arko, waxay dhaheen nin Mareexaana baanu shukaansanay, waxaan ku yiri Mareexaanka ninkii. Marka waxaan waa true history de, anaa taa keensaday de, maatii Heble Celiso. Waxay dhaheen gabdho Soomaaliya oo badan baan arko, waxay dhaheen nin Mareexaana haddaad shukaansatid kabaha kaa dhamaanaya bay dhaheen. Maanta dhan saa ugu sii socoto, saa ugu sii socoto, saa ugu sii socoto, because ma gudbayaan, xal ma keenayaan. Mareexaanku waxay ku fiican yihiin inay dowlada maamulaan iyo inay, laakiin inay gabdho aroosaan oo gabdho maamulaan ma samayn karaan baa la yiri. Waxani waa wax true history mogtaa. Dhulbahantuuna, Dhulbaantahana dee waa Daraawiishtii weeyaan, waaliday qaybiyaanba, gabdhahooda way haystaan, laakiin waaliday qaybiyaan waa Daraawiishtii. Maxaa anaga naga soo weydiinaysaa? Aniga ay soo weydiin, maxaa iga weydiinaysaan? Maanaa war u hayaa? Laakiin waa Daraawiishtii weeyaano, waa waka ee xagga dumarkan ka hadleen. Daraawiishtu waa fariidiin weeyaano, waa active, waa dad saxmad le. Alla Dagoodiga, Dagoodiga, Dagoodigu waa dad fariidiina. Alla alla, cilmiguba Dagoodigu ku jira. Dagoodigu waa dad cilmi badan, waa dad fariidiina, waa dad deganba. Dagoodigu waa dad degan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dad cool downa, waa dad sida Yurubiyaanka aba. Anu waxaan siri Dagoodigaba Yurubiyaankaa dhalayba, because waa dad iska degdegan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadduu Alle ku yidmaay, cool downa, xariifiina, waxgarada, caaqiliina. Waryaa, reerkaas waa reer shidan weeya. Dagooriga, heerka Dagooriga la dhaho waa reero shidan weeyaano, because ninkoodu caqli buu leey, naagtooduna caqligay leedahay. Ninkoodu caqli buu leey, naagtoodu. Reerkaa meel xunba laguma arkin. Garoodiga Dagooriga ma karo, meel xun laguma arkin. Ninkuna waa fariid, naagtuna waa fariid. Waryaa, reerkaas waaba dad fariidiinaba, laakiin waa cunsuriyiin, iyagaa isguursadaa. Samaroonku waa dadkii cilmiga, waa dadkii cilmiga Samaroonku, maasha Allah tabaaraka Allah. Samaroonku waa dadkii cilmiga, waa dadkii aqoonta. Hadduu Alle ku idmaay ma Samaroon, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa adduunka hadduu kombiyuutaradu ka dhadhamaadaan oo waxaan Africa meel kombyuutar ama wax lagu qaraaca laga waayo, cilmiga madaxa Samaroonka laga soo saarsanaya. Adduunkaa qoray, aniga maaha. Waxani waa true history. Waxaa la yidhi adduunka dagaalka saddexaad adduunku markuu dhaco oo faylasha iyo warqadaha iyo cilmiga la foloorgareeyo oo ay dhumaan cilmiga iyo aqoontiyo meel lagu qorayo kombyuutare la waayo, waxaa la yidhi madaxa Samaroonkaba aqoontu kasoo butaacaysa. Aniga maaha, waxani waa adduunkaa qoray, waxani waa true history, aniga maaha saaxiibayaalo, waxani waa true history. Waxaa la yidhi cilmiguba maskaxdan Samaroonku degan yahay baa la yidhi. Samaroonku xitaa, maasha Allah, uma baahna inay kombyuutar wax ku qoraan, madaxoodaa kombyuutar baa la yidhi. Reerkan anu waaba ka shakiyeyba, reerkan waxay cunaan mooj. Waxaa la yidhi madaxoodu waaba kombyuutar oo saasay wax u qoraan. Maya de waa wax true history weeyaan saaxiibayaal, anigiba daalac israac, waa true history weeyaan. Samaroonku waa aqoontii. Samaroonku fiiriya, dadka ma caayaan, problem ma raadiyaan, qori ma qaataan, cilmi bay ku maqan yihiin. 20 hours for book bay sitaan. Nin Samaroon haddaa aragto jaamacad iyo iskuul buu baacinaya. Ma arkaysid nin Samaroona qori sito, xabad sitaa ma arkaysid. Waa reerka nabad iyo peaceka la dhaa, buug bay sitaan, waa cilmigiyo dada buugga iska sitaano. Jaamacad bay soo jaamacadaha adduunkaba iyagaa xukumaba. Jaamacadda Maraykanka ugu caansanba nin Samaroona haystaa la jiri. Waxani waa true history, aniga maan, waa true history baa lasoo qoray baa la yiri. Jaamacadda adduunka ugu sarreysa baa lagu caalansan, maxay ahayd magaceedii? Foorta jaamacadda la dhaho ii sheega.
Tan Ingiriiska ku taal xitaa waxaa la yidhi nin Samaroona haystaa la yidhi, because madaxiisa cilmi ka raadi. Aniga maada waxani waa true history. Xagaad iigu soo noqonaysiin? X4, X4 ninka haysta waa nin Samaroona. Yaa balaynka dejiya? Yaa jaamacadda say qaabka u soconaysa X4 ta yaa keenay? Nin Samaroona keenay. Waryaa, reerka kana cilmigooda waa international weeyaan.